Soo dhawaada khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid ah gebi ahaanba xiisadii Somaliland, aqoonsiga Somaliland, dagaalkii ka dhashay iyo duulaankii iyo ishardankii quwadaha Geeska Afrika. Waxaad moodaa beesha Ciise iyo beesha Samaroon inay hadda isu beddeshay. Somaliland waxay hubeynaysaa beeshii Samaroon oy leedahay Ciise inooga saara dhulka, wixii hub ay weydiiya, hubka culus qabsada Samaroonow, Samaroonow dagaalka gala, Saylac gacanta Somaliland soo geliya idinkoo magaca beel wata. Ciisa la weeraraya, mayd baa daadsan, dhaawac baa isbitaallada yaalla. Sidoo kale dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya xogtu waxay sheegaysaa inay dagaal u beddeleen hawshii ahayd Somaliland in laga hortago, inay dagaal u beddeleen ayaa cad. Waxay xogtu sheegaysaa inay ciidanka dalka Jabuuti ay soo buux dhaafiyeen xuduudka ay la wadaagaan gobollada Salal iyo Awdal. Xogtu waxay sheegaysaa inay da'yarta Ciise ee lagu soo duulay dhulkoodii ee difaaca ku jira inay halkaasi ku sii yaacayaan ayagoo hub ka soo guranaya iyo ka soo guranayaan ciidanka dalka Jabuuti. Dhallinyarada Ciise hadda ayay qayladhaantu gaadhay. Bahashu intii hore ciyaar bay ahayd, hadda way kululaatay. Wadar iyo waaxid yaa weyn baa leeyihi, wadar iyo waaxid yaa badan, wadar baa wadar iyo waaxid bay taagan tahay maanta. Ciise si wadaru dagaalku u gelaya, ka City jooga, ka Diridhaba jooga, ka Jigjiga ilaa Saylac ilaa Jabuuti daadsan dagaalka way gelayaan. Waana qolada ay taageeraysa dowladda Soomaaliya ee ay leedahay Awdal iyo Salal baa la dhisi, Somaliland baa laga saari, dowladnimada Soomaaliya halkaa gaadhi. Hawl culus baa dhaqaaqaysa. Horta hawshu cirkaasay ku laalan tahay. Sidoo kale waxaa la leeyahay dowlad deegaanka waa laga soo gelayaa, dabley hubaysan ayaa ka soo gelaya oo u soo tallaabaya dhinaca Saylac. Sidoo kale xogaha kalen helayna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya inay dagaal soo qaadayso, inay ku doonayso inay dhahdo Ciisiya Samaroon ayaa xuduudka colaad ka furay, waa nala soo weeraray, jamhadaha soo galay gobolka Soomaaliya soo gashay. Hawshu cirkaasay ku jirtaa. Ciidanka militariga Itoobiya inay gobollada galaan baa la rabaa. Waa sidaan xogta ku helnay. Sidaad ogsoontihiin, Abiy Axmed waxaa la taliyaal u ah dhinaca Soomaalida u xil saaran jawaasiis waaweyn oo Soomaali ah, iyagoo kule Abiy Axmed gobolladan waa inay ciidankeenu ammaankooda sugaan. Somalilandna tabari meelay dhigtaba way dagaalamaysaa. Cabdiraxmaan Ciro dagaalka waa gelayaa. Qodobadaas ee faaqideena akhyaaray, barnaamij sheergaray meel fogna gaadhsiiya. Laytu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Idinkuna aad iyo aad baad umahadsantiin. Ayaa niga dabageeyo. Samaroon iyo Ciise maanta way dagaalameen, birta ayay iska asleen. Ciisena guul buu sheegtay, Samaroonna guul bay sheegteen, labaduna way wada oynayaan. Qolo walba waxay leedahay wiilashannadii la laayay, kuwanagii laga soo cararay, talla aya yaa ree hebela. Ciise waxay isdaba haysataa qayladu from Diridhaba ilaa Dawanle, Ayshaca, Sitio idil qayladu way gaadhay. Wiil kastoo Ciise oo xabad ridi kara waa loo wacay. Jabuuti iyadana fariintu way gaadhay.
Dowladda Jabuutina Ciise waxay ka codsanayaan inay dagaalka soo gasho oo gobolka Salal iyo gobolka Awdal xal loo helo, maadaama Awdal lagu hubeeyey Samaroon, hub culusna gacanta Samaroon galay, wiilasha Ciisena maanta shamshuutar iyo dhishika loo seexiyey, sham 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 ay ka dhacday maanta. Wax la aqbali kara maaha inay wiilal Soomaaliyeed sidaas u gumaadaan 2025, iyadoon ogsoonnahay ummadda Soomaaliyeed kala qaybinteeda iyo kala dilkeeda iyo kala goynteeda in lagu soo duulay, inay Ciisiya Samaroonna ay noqdaan meesha siyaasadda loo raro. Waa inuu dhaqanka iyo culimmadu ay wax fahmaan, waa inay Ciisiya Samaroon dhaqankooda ay u istaagaan si arrintan wax looga baran lahaa. Somalilanti sheeganaysa dhulkan, Somalilanti dowladnimada dhulkan sheeganaysa, xaggay ku dambaysay Somaliland? Somaliland Ciisiya Samaroon midnamay qabanada mise mid bay hubaynaysaa? Somaliland Samaroon bay hubaynaysaa. Samaroon qubka darandooriga u dhaca ma soo gadan, meel horay uguma oolin. Hadduu Samaroon hubka haystana waa horu Awdal xorayn lahaa. Samaroon hubka Somaliland baa siisay, walaaladood Ciise inay ku laayaan baa loogu dhiibay. Wax la aqbali karana maaha. Samaroon waa inay aqliga saliimka ka shaqaysiiyaan, waa inuuna wiil Soomaaliyeed gacantooda ku bixin. Somaliland hadday wax isla hayso, labadaa beelood waa inay kala gaadho. Haddii kaleeta cidda dagaalka wadda ay ku tuhunsan tahay waa inay si dhaba u wajahdo. Horta xaaladdu akhyaaray aad iyo aad ayay uga sii daraysaa. Dagaalkii abid ugu cuslaa oo dumarku ay ku durbaantumayaan ayaa hadda socda, miday dumarku ku daba ililaasayaan ayaa hadda socda. Wax la aqbali karana maaha. Dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti waxaa la leeyahay waxay rabaan da'yarta Ciise inay ku qabtaan dhulkaasi, maamulna ku dhisaan, maadaama Samaroon uu ku kala jabay arrinta. Samaroon koox uu ka mid yahay Xildhibaan Maxamed Abiib dhanka Somaliland buu janjaraan, isma soo wada bixin, mayna soo wada bixin, weliba xagga Somaliland bay u hadlayaan. Waxay ka baqayaan hadday soo wada baxaan inay kuraastoodana waayaan, meeshanna sida ay rabeen ay noqon weydo. Lugna Somaliland baa lagula jiraa, xagganna waa la eegayaa in Awdal State la dhiso, laga hoos baxa Somaliland, lala dagaalamo, midnimo la muujiyo. Wax ay kaga wanaagsan tahay ma leh. Horta khiyaaray, hawshu way kasii daraysaa, waxayna u badan tahay in Ciisiya Samaroon laisku mashquulinayo, lana rabo inay soo kala adkaadaan, qoladii soo adkaata markaasi loo kala oratama haddana. Laakiin waxaan ku baaqayaa anigu dowladda Jabuuti waa inay awood military adeegsato, waa inay labada beelood kala qabato, waa inay beesha khaldan farta ku fiiqdo, waa inay Awdal haddii wax loo dhisina si daacad oo lilaahi wax loogu dhiso oo Samaroon iyo Ciisaba lasoo fadhiisiiyo. Haddii kaleet sidani ma qurux badna, wax la aqbali karana ma aha. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay il gaar ha ku fiiriyaan waxa Salal iyo Awdal ka soconaya. Ummadda Ilaahay kala qaboojiyo, xaqana Ilaahay fahansiiyo. Kheere barnaamijkii shargare meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgeliyo.